Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ansixiyey qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda cusub ee Somaliland, kuwaasi oo la hor keenay golaha baarlamaanka. Wasiirka warfaafinta oo Golaha Wakiilada Somaliland kula hadlay warbaahinta ayaa u mahadnaqay xildhibaanada Golaha Wakiilada ee Somaliland.
Ilaahay mahaddiisa kadib, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka ee noo magacaabay xilkan maanta golaha wakiiladu noo ansixiyey. Marka saddexaad, waxaan u mahadnaqaynaa golaha wakiilada oo maanta dhammaystiray inaan qarankan u adeegno. Sharciga iyo haykalka dowladnimo ee Somaliland oo ah hay'ado isa saxa, isa isjeegareeya, oo madaxweynuhu leeyahay in inta tiimka la shaqaynaysa uu soo magacaabo, golaha wakiiladuna uu leeyahay inuu u xalaaleeyo in dadkaa uu soo magacaabay ay xilkaa u qalmaan oy gudan karaan iyo inaanay gudan karin, labadaba awoodda dastuurku siiyey. Waxaan goloweynaha golaha wakiilada Somaliland maanta ugu mahadnaqaynaa sida niyad samidu ku jirto, sida kalgacaylku ku jiro, sida xikmadda iyo wadaniyadda leh ee ay noo siiyeen codkoodii aan kala hadhka lahayn. Mahad weyn weyn baan ugu haynaa. Annana waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilkaa ay noo xalaaleeyeen, ay noo ansixiyeen, in Ilaahay nagu asturo, nala garab galo. Muwaadiniinta reer Somalilandna waxaan ka codsanaynaa, adeegayaal baan nahay, waxaan u adeegaynaa waa qaranka iyo shacbiga Somaliland. Waxaan idinka codsanaynaa inaad adeeggaan nagu garab gashaan, inaad difaaca qaranka nagu garab gashaan, inaad dhaqaalaha dhiskiisa nagu garab gashaan, inaad bulshada isku keenkeeda nagu garab gashaan, inaad walaalaynta iyo isu soo celinta qarankan nagu garab gashaan, in cashuur ninkay ku waajibtay uu la bixiyo, loo dhega nuglaado. Askariga difaaca inoogu jira jiidaha hore jooga moral buu u baahan yahay. Ka jeebkiisa cashuurta ku waajibtay ha bixiyo, ka hadalka qaybinayaa ha taageero, ka waddanimada ku jirtaa ha soo saaro waxa ku jira jeebkiisa iyo caqligiisa. Aynu wada difaacanna qarankeenna, aynu wada dhisno, aynu isu wada saamaxna caloosha wixii ina kala gaadhay oo dhan. Bayj cusub ha inoo furmo, qarankuna ha hana qaado. Somaliland tan maanta ka duwan oo lagu naaloodo oo Geeska Afrika siday uga shidmaysa uga shidantana aynu ku wada dadaallo. Annana garbaha iyaga noo noqda.